Lacag waxaa lagu qaadanaya ceer, lacag waxaa lagu qaadanaya child benefit. Sanad walba intagas coming ma ka fukanaynin. War dadkan baahida, war gaajo waa walaa reerkan wallah. War maanta maxaa ceeb eh? Wallah ceeb ma dhibno wallah. $1 milyan, $1 milyan. Maanta iyo kow ee ewidkii afkeyga kama soo bixin $1 milyan. Maanta iyo kow ee aa ku dhawaaqay ewidkey $1 milyan afkeyga iska dhaafee. Xataa wallahi bilaa tallaahi, yacni isku dayin inaa sheego, laakiin waxaa la yaabaa maanta anoo dhooyo $1 milyan iga maqan. Taajir weyn noqodaa wallahi. $1 milyan waay lacagtay cuneen waay. Ayaa bintii mano. Ayaa bintii mano. Waa caadi, waa ujeeda soconayo. Maxay rabtaa? War live ku jira ma sheegin.
Qof weyn baa ku sharaftay kaanta ma bismillah. Qofku sharaf ma dhigi kartaa inta ma
Halo. Ah.
Kan kista kale bismillah.
Adi miya? Okay. Ma waxaas shaqadii maya, waxaas shaqadeeda ma, waxaas shaqadeeda ma, maya, waxaas shaqadeeda ma. Ana faaraas ma gelin iyo imidka ma gelin faaraas ani.
Weliba maha maama.
Waa ogahay hooyo.
Abuu dhow.
Sax. Ah, igu halay, igu halay.
Qur'aan been waaye.
Ah, maya, saas waa.
Salaada tuko tuur waa tukatmo casar ama
Saas waa, igu halay. Ayo. Wilaadkiisa anaa. Ya. Warishkii, warishkii.
Dhulka screen soo qaadan soo qabto sheeg.
Ilaahow, wallahi mucjiso waa ark, wallahi. Wallahi bilaa mucjiso waa ark. Sii mobaylkaaga. Waxaa ii dhiman weli. Fur. Fur. Baxay baxay.
Fidnada dhan walaashay ka dambeysay. Iyadaa tiri haay, iyadaa tiri ku dhag, iyadaa guri.
Ah.
Fidnada dhan walaashay ka dambeysay. Iyadaa tiri haay, iyadaa tiri ku dhag, iyadaa guri. Hebelna asaa dhaha Xabiibo adduun ku dumiya kaasanta adan Xabiibo hal iska cafiyo Abujajaan maala qafaar xataa wuu geliyey, wuxuu dhaha hal iska cafiyo Xabiibo ku jiro Maxamed beeciisa ku jiro ujeedaa intaas yacni maxay dhigaysa haddaa afaariis soo geshinaan inuu yahay anaa siinayo or sida anaka Kenya kooda nooleen moogedan dantaada wado kaaraada hanuunkana laa gare.
Yaa dhahday Sheekh Maxamuud? Okay.
Habargidiraa sheegee nin ama naag meesha soo fadhiisanaya oo lasoo hadlo oo dhaho Habargidir ama qabiilkeygu aayo loo caayo, waxaa iri shiduu siinaana. Laakiin meesha intay soo galaan nidha Maxamed useetaa nabad miyaa, kheyr moo bis, asagana kheyr waa nabad, waa jawiga qax bis ugu baxaan. Laakiin lasoo gasho abriyaasha maxaa u gashay faa'iidaysa abaa, you don't know the situation, naftaada hana u jiidin. Gere ninkana sidoo camal you meesha imaatay la yiri you don't know the situation, at least bro. Iyadaa tiri hi at least bro, ana meesha hataa soo galay waxyaraan ku siinaa riyadaada iyo respectiyaada continues, hadalkaada ilaali, xumaan iyo kaasoo bixin misla qof walaalka kugu leeyahay mata ana waxaa idhahdaa soo gashay maqaadiisa saan waa saan waa saan waa saan waa Maxamed hadal wax aan hadlaa.
Muxuu igala hadlaa maxaa?
Yani meesha inuu soo galo oo hadallo ka fukado waa saddex wax aan la hadlaa wixii ka fukaa ka fukadaa qofka asala hadlaya inuu ceshto waay. Ani Maxamed kalsooni qabaa, dadna ma taabanayo, afkiisana waa laga maqli karaa. Waa saddex ninka ku soo shaqajaama kasii maagaan afkiisa Maxamed soo furaana beela waay, laakiin haddii lagu soo shaqajaaminana aniga nabadgelaya. Midda labaad, reer Cabdina ma rabo, Habargidirna ma rabo. Waa saddex afkiina ka ceshta. Anaa Maxamed Caraba inuu soo baxay oo idhahaa wiilkiis maxaa ku dhahay wiilka walaalkii intuu joogaa Ingiriiska fasaxo dhan. Waa saddex sidii ana kuu fasaxmo soo hadli kartidaan. Xabiib waa orodaa danteeda u orday, Yuusuf dantiisa u orday, Ibraahim dantiisa u orday. Indhihiina hadday wax arkaan markaan doo meesha soo gala hadduu afka hadlaa iyo haddii actionkiisa iyo qaabkiisa oo u mudid inuu yahay qaab islaam hadduu ahayn haddaa u mudidaan so ninkaa naar in lagu jiido waayo ama meeshaa galino hadiisan ama haddaa gashiin dantiina garaaca.
Oh, ii qabo balkan. Codkaas codka hooyadii waay. Bal si fiican ii dhegeysta. Codkaas codka hooyadii waay. Laakiin midda hadda in yacni lis weydiiyo loo baahan yahay. Hooyadii haddiina dadkaas la dacweynayn oo hooyadii xataa ani aa ku raac ereygaas aa eeda darteeda aa yacni aa iskaaga dhaafay. Fiiriya, hooyadii madaxeeda haddaa ku dhaafay oo tiri iska dhaaf, Ilaaha kasoo bixinayo ma taqaannaa adduunka intii la joogo iyo haddii aakhiro la joogoba, laakiin naga dhaaf haddii i tiri midda inta taala waxaa ay hooyadiisa ceer ku abalaagareysan kartaa? Ma abalaagareysan karto ceerta. Meesha ceerta markii la imaado waxay noqonaysaa laba mid. Waxaa la weydiinaya waddanka waqtiga ka baxday, waddanka waqtiga kusoo laabatay, iyo dadka systemka haayo eeko ah waxay ogaanayeen in shir lacagtan oo ceerta ay socotay, lacagtan ceerta inay socotay oo lacagtan ceerta la cunay ay ogaanayeen. Marka waxaa taalo oo hooyadii la weydiinaa lacagtaas oo ceertiyaa qaadanaya ada waddanka haddaa ka maqneed, adiga ilmahaada waddanka haddaa ka baxdeen, lacagtaas yaa qaadanaya? Hooyadii haddii sheegi weyso eedaa u maqan. Waa naqaanaa caalamkan sida yacni sharcigiisa iyo sidii mataqaana loogu sheego. War hooyadii maanta haddii xoolaheeda ahliisii ee dhehayso oo wixii sidii yacni hooyadii wayba la shaqeynaysaabo. Hooyadii waxay isku dayaysaa arrinkan inay ka damiso, laakiin eeka waaba waa niman rag waaya. Hooyo xanuunsan oo anigu ka soo bixiyey, ani soo aadana hooyadii muse ani soo aadan hooyo xanuunsan oo wax ka ogeen barnaamijkan socda dhaxaba kama og. Dhibka lagu soo waday iyo dhibka iyo dagaalka loo galay, Ilaah hadee wax ka ogtahay ma wax ay ka ogtahay malaha. Wax iska fududay muddaa. Ana qadar amaana siinana, qadar saana yeelana, qadar saana, qadar wax maniyaaga baano. Maxay noo soo wacane? Maxay saas noo yeele? Yacni inay ida soo wacdo ma aha, micnaha wax oo kii ma ah, baryo e ma ah. Waxaa ka haystiin Waxaa ka haystiin ee eeda ee leedahay ee niga sii baryeysa ee idin leedahay inaa idin dacweeye marabe, yaa wax ka qaadi karaa? Dadoo aqliginaa shaqeeyo. Joor lama joogo oo lugta laga xirayo ama qol lagu xirayo ama la dilayo lama joogo. Joor lama joogo. Maanta haddaad leedahay dadkan iga dhaaf, ma dacweynay, iska dhaaf, Ilaaha u jeedo. Ana hooyaday waxaa taaganahay Ilaaha u jeedo, meeshaa ma ka shaqeynayso. Lacag dowladaa intaasoo sano la cunay waa laskaaga baahan yahay. Adii ani iyo ilmaha intaasaa la diidanaa inaan waddanka aa u imaano. Wax laga cararay oo laga dagaalamay oo macnaha laisku dilay intaanay ahayd, wax kale maahan. In la ogaado sharciyaasha in la qaadanayay intaas leeba ahaydbo lacagaha iyo waxaan yani ay cunayeen intaanay ahayd. Ani hooyaday inay waddanka imaado dhibkii irfaadka oo mar waayaabe kii abuna ay dhahayeen markay tabartii ay gaarto wuxuu yidhi gabarta ma baxayso ilmaha hadaa adeerkay u dhahaa oo hooyaday qabo aabbahay labaad eh, haddaa ilmahaada rabtid ilmahaada wado, laakiin gabarta ma wadanaysid. Af Soomaali miya waxaas? Adi maa qabtid manaagay ku tahay hooyadaa hoos qashiyo tawaakada iyo sigaarka iyo jaadka dadka tugsi jira was ma tugsado.
Ah, xaaraan samee.
War ii tag eeg dhinac xaaraan ee wallaahi reerkan reer wada habaaran waay. Laakiin ani macnaha igu qaldina ajaanibta ah yacni mataqaanaa liidaysiin ama kuwa mataqaanaa aa leedahay aa cusriyeynaysiin, aniga ha igu qaldina. Nasiibaaba leedihiin bu idinka. Laakiin anaa ajaanibta oo yacni oo mataqaanaa laiska Liido oo mataqaanaa la dhaho waa ogahay meeshaa kasoo jeedo, waa ogtihiin meeshaa kasoo jeedo idinku.
Gees ayaa lagu qoraa gees.
Ani soomaalinimadana Habar Gidir igama saari karto, runtaa idin sheega. Taas waxaa wax ka bedeli kartiin ma aha. Wax walbo aan matalaa soomaalinima ku matalaa. Ani micnaha Habar Gidir wax iga yacni soomaalinimada wax iga saari karta maaha. Ha isku daalina taas. Taas ha isku daalinina. Soomaalinimada anaa Habar Gidir igama saari karto. Habargidirna ma ihi. Hadda idin sheega. Abtiyaa idin ahne, abtiyaa ku ahay, saana ku ahay, saana ku ma u noqon kartiin cunug noocaan abti ma u noqon kartiin. Laakiin ani ha igu qaldina ajaanibtaa gumaysanaysiin, ha igu qaldina. Laakiin midaa rabaa inaa ogaado, fiiri, midaa rabaa inaa ogaado. Dad qaar aa waxaa ka dhigo ani yacni inaa mataqaanaa waxay sugayaa, waxay suga, waxay suga, waxay suga, waxay suga. Intee u socotiinay sugano waxaa idin tusi waay. Maxay u cararayaan dadkan? Gangistayaal ahne Habar Gidir. Fiiri, ani wax la dheernimo la dhahna ma aqaan, laagaab wax la ma aqaan, runta ii sheega. Ani yani waxaan aqoonin aan isku dayina xoog inaan ku bartaa, aan isku dayina taas.
Waa
La dheerana ma aamus Habar Gidir tahay.
Laandheernimo waxa lahna ma aqaan, laangaabna waxa la ma aqaan, oo Ilaahay ila ogyahay, wallah ma aqaan, ha igu qasbina. Laakiin magaca aa leedihiin gangster, gangsteraan ahne, Habargidir gangster waaye, magacaas dhiga, laandheernimadiina ku ekaado. Laandheere iyo waxaa noqotiinbo idin kale isku noqdo, waxaa rabtiin idinku isku noqdo, laakiin ani ma aqaano. Laakiin magaca marka ay noqoto gangstirnimo inaa ku dhawaaqdiin, kulligiina anaa igu dayatiin, kulligiina anaa igu dayatiin. Idin dhashay hoos. Kulligiina markaa leedihiin gangster anaa igu wada dayatiin, waa ogtihiin taa, iska dabaalinina. Marka magaceena sharaf noo leeyahay walaal, magaceena sharaf noo leeyahay. Inaan ebidkiis dagaal galin, caloosha ay soobeen tahay, TikTok iska fadhiyo, laakiin afku dirirku yaqaana, si fiican oo yaqaana, wuu ku dheereeya, wuu ku dheereeya afku dirir iyo saanaan ahne iyo habarkidiraan ahne iyo cabsi cabsi waa ebidkiis biskoolad ma qabo. Laakiin TikTok wuu kuu fadhiyaa, rafaadka haysto yaa habarkidiraa saan eh iyo waxaana saan eh. Warniyo dadkan ma idin sixreen? Ani midaa la yaabana taa waay. Teeda kale, wallaahi dadkan caankaa badanaa ama lacagta haystaan khaniisiin waay. Haddaa iga aaminaysiin waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa khaniisiin waay. Dadkan caanka lacagta haysta kuu sheega oo TikTok kuu fadhiyo oo qabiilada badanaa ka hadlo. Free Daahir waa miya sheegaysii marka? Laakiin runta ani Daahir ani kitaab u gali kara inuu khaniis yahay, laakiin mid Daahir Cali Sow qof oonan far ka haynin muuso. Daahir Cali Sow marka ugu horeyso qofka yani inuu far ka yani far inuu ka hayo waay. Wallaahi i aamino, wallaahi bilaahi tala i aamino. Soomaalida wax ma aragta miyaa? Yani mudul yani ku dulqaadanoyiin waa fahmi la ahay. Laakiin Daahir Cali Sow nin maskax badan waay, qaniis maskax badan waay. Markuu qaniis yahayne ninkaan ninuu far ka haayo bis uu dhiibanaa. Far xataa iska yar maa, far waaweyn, alaabo halis badan ninkii laga hayo le loo dhiibanaa. Wax ay ka bedeli karaanna ma lahan. Waxaan giftiyaasha dirdiraan aa ujeeda dhan fararaa laga wada hayaa. Ma taasaa been eh? Ilaaha ka cabsada, waa ogtihiin. Waxaan aa dadka u qarinaysiin iska dhaafa, Ilaaha ka cabsada. Dadka niyadda yaa laga jebin waa Allah, laakiin qaniis niyadda yaa laga jebin Ilaah ma dhihin, diinna laguma dhihin. Ilaaha ka cabsada, qaniis niyadda ma u dhisi karno. Runta u sheega, runta Ilaahna igu jecel u sheega. Wallahi runta u sheega, Ilaah ka cabsada. Ilaahu qaniis adaa kaa maanta. Haddana mid wallahi bila mid ila fiiriyo. Daahir Cali Sow markuu mobile ku hadlayo ilaafka isku mid ma aha. Wallahi haddaadan arkin idinka ma arkin, laakiin isku mid ma aha. Mobilka markuu ku hadlaa wuu suuroobaa, wallahi Aamina. Live-ka wuxuu is leeyahay dad badanaa ku daawanayo, dad badanaa micnaha ku fiirsanayo, xoogaa nin rag iska dhig, qeyl qeyli. Haddana naagay ugu baxdaa ma arkino. Nin noocaasa yani nin noocaasa oo eh aarow inay micnaha nimo kala tirsado. Naagay ugu baxdaa wax gure iyo kuisoosoo iyo naagaha lagama soo maro. Yani naagahu la koray, yani hadalka naagaha kama maarmo, wallahi Aamina. Nin hal sac ma sheekeysan karan, wallahi Aamina, wallahi. Laakiin naagta saana lii yeeli iyo dhaq waaye iyo sheekada.